Anigu ma ogolaan karo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni 8-da January, xilliga doorashada loogu talagalay, one single minute, hadday minutes ahaan lahayd, minute nooma qorra, laakiin minute xataa minute in lagu daro, one second in lagu daro ma ogol. Wasiirada meesha jooga iyo xubnaha baarlamaanka meesha jooga baa waxay u ololeynayaan qadiyadda Somaliland iyo gooni istaaggeeda, secessionist ideology. Dowladdu ilaa 8-da January madaxweynuhu wuxuu leeyahay say isagaana waddankan uu igmaano loo doortay, waa loo dhaariyay ilaa 8 January, cid ku qabsan karnaa ma jiro.
Dhowaan waxaan ogeyn wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu caddeeyey in dowladda federaalku ay diiday inay qorto warqadii ee Qaramada Midoobey looga codsanayay taageero loo fidiyo ee dadkii ka barakacay Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse matalaadiisa 4.5 maxaa la oran karaa?
Ra-iisul Wasaare Xamse waadna garanaysaa dowladdan qaabkay u dhisan tahay. Xasan Daahir Aweys baa dhisay. Hadalka Xasan Daahir Aweys markii Xasan Sheekh la doortay, hadalkii uu yiri dib u raac. Bal Xasan Sheekh inuu ka leexday dariiqaas marka arag taladii Xasan Daahir Aweys inuu ka leexday. Ma Ra'iisul Wasaare Xamse inuusan micnaha reerka la yidhahdo Ogaadeen inayan xaq u lahayn ama Kabla Laxba inayan xaq u lahayn inay booskaa qabtaan? Absolutely waa u leeyahay, absolutely. Qof kastoo Soomaaliyeed baa xaq u lahaa. 4.5 haddii loo qaybsanayo, dee 4.5 ciddii markaa lahayd Soomaali anigu waxay la khariban buu bileeyahay. 4.5 ke in xaq buu ugu lahaan lahaa, laakiin lama keenin wiilkii saxa ahaa, wiilkii kuusha xirnaa ee isagu xafiiskiisa go'aanka kama dambaysta ay gaari lahaa lama keenin. Waxaa la keenay wiil kursiga lagula fadhiyo oo go'aanka lala gaarayo. Arrinta kalena waxay tahay, Ra'iisul Wasaare Xamse xafiiskiisu waa reflection xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh. Ra'iisul Wasaare Xamse 4.5 ka marka laga hadlayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isagaa meesha u fadhiya. Kulli between the lines marka akhrididna waa uu ka horyimay bataatan. Waxaad garanaysaa hadalkiisii ahaa waa waray iyo yaa tolay wax laguma xallin karo. Ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi ismadaas waa khaldan yihin oo arrinta iyada ah waxa weeye waxay khalkhal gelinayaan ammaanka Somaliland. Wasiirada meesha jooga iyo xubnaha baarlamaanka meesha jooga baa waxay u ololeynayaan qadiyadda Somaliland iyo gooni istaaggeeda, secessionist ideology, aragtida gooni goosadka ah. Wuu og yahay, maalin kama hadlin, maalin hadal xanafle Soomaaliya inaan la kala goyn karin iyo in loo hiliyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maalin ma ayan samayn. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse hadduusan u qorin in la caawiyo, horta caawimaadda Ilaahay baa ugu filan, annagaana ugu filan oo dadkoodii ah oo walaalahood ah, intooda diasporaha ee dibadda joogtaa ugu filan. Wallaahi baan sarreen meel looga soo dhoofiyey iyo xoogaa WFP ay u keentay iyo wax kale midna inaanay anfacayn. Dhiigga annagaa u shubeenna, isbitaalladayadii bay joogaan, annagaa iskale oo harti ah, iyagaan la nahay. Waxay haystaan iyo waxaanu haysanno waa isku mid, dhiiggooda iyo kayagu waa isku mid. Ka iyagaanu u shubeennaa, ka iyagaanu ku daadinaynaa arligooda oo ku xoraynaynaa, kiishka bariiska oo aanu haysanaanu kala goosanaynaa, kan tanagada saliida oo aanu haysanaanu kala shubanaynaa. Dadkaasu Ilaahay mooyaane aadana uma baahna, cidda ay u baahan yihiin lama arko. Annaga iyo iyagu isku mid baanu nahay. Hartina dhulkaa ballaaran buu leeyahay, dhaqaalahaas iyo coodkaas ballaaran buu haystaa, dekedaha iyo airportaas buu haystaa, wax ka maqan male. Waad arkaysaa hadda ismadu waxay ka talinayaan koorka iyaga. Maxaa kaga dhaqaalaha noo yaal bay wax ku leeyihiin, waxa aanu haysano dhan bay wax ku leeyihiin, xoolaha iyaga miyi iyo kuwa iyaga magaalay wax ku leeyihiin. Absolutely, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dowladda federaalka iyo waxba uga baahnay. Ma maqli jirtay xilli salaadii joogtay maahayn wadaadka cawradiisa in la arkaa idmanayd? Marka wax looga baahnaa ma jirin, cawradooda in la arkaa idmanayd qoladaas Ilahay baa ka shifay.
Puntland 25-ka bishan ee May aynu ku jirno ee waxaa loo madlan yahay in la qabto doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee hanaanka axsaabta badan. Doorashadii madaxtinimada ee Puntland 8 January 2024 waxaa ka dhiman bilo kooban. Madaxtooyaduna ma caddayn ee hanaanka ee doorashada 2024 ay ku imaanayso. Adiga Shoorta ayaa ahaan, muxuu yahay mowqifkaaga doorashada madaxtinimo ee Puntland?
Horta golayaasha deegaanka doorashadoodu 25-ka May loo igman yahay ama loo horran yahay, insha Allah way dhacaysa Ilahay idankiisa. Waxaa soo haray October doorashada xubnaha baarlamanka 66-ka ah ee baarlamanka in loo doorto, iyaga qof iyo cod baa lagu dooranaya sida dastuurka u qabo, maxkamadda dastuurkana waa ay joogtaa. Wixii technicalities oo farsamooyin ah, mar kale diiwaangelinta dadka in loo furo si inta dhiman oo dadka qaar baa propaganda lagu furay waagii dhoweyd, qaar baa xilliyo abaaro iyo waxay jireen bay ahayd, qaar baa deegaano kale u guuray oo fogaa. Dadkii hadda dhulkii barwaaqa la haysta waa la soo noqday. War xun oo lagu waahuhaadii iyo bembentii Aranjan iyo kooxaha abaabulan ee magaranaysa iyana ay wadeen meesha waa ka baxday, la arag. Shacabku mar kale in diiwaangelintii fursad loo siiyo dabaadiga bisha July, bisha August iyo horraanta September bay ku wanaagsan tahay, waana dhici doontaa insha Allahu tacaala. Kolley waa ka tashan doonaa.
TBEG iyo ururada siyaasadda iyo xukuumadda waa ka tashan doonaa haddii Alla idmo. Dabadeedna awalba lifaaq aan khayru sharci ah oo makeshift ah ayaa baarlamaanka lagu daray, si waagii Faroole halkii sano oo u dambeeyey doorashada uu ku abaabulay oo sham electionska ahaa lagaga hor yimi buu marka wuxuu yidhi, "Okay, sidii hore ha lagu noqdo," maadaama uusan hore usoo diyaarin isaga laftigiisu, waqti fiican uusan soo diyaarin. Sanadkii u dambeeyey waxay ahayd wax maaragtay dhiig baana ku daatay, saraakiil qiimo leh baa maaragtay, nin sarkaal oo runtii ma garanaysaa aan qiimo leh baa ku dhintay arrintaa iyada isagu, laakiin the innocent ahaa, hawl un loo diray gudanayay oo hawl qaran ahayd. Ilaahay kuma saba diidee. Taa marka waxay ila tahay aniga shakhsiyan in baarlamankana cod iyo qof lagu doorto, lagana tirtiro lifaaqana meesha laga saaro khaladka ah, maxkamadda dastuuriga ana inay u diyaar garowdo siday dastuurka u difaacan lahayd iyo waxa dastuurka ku qoran. Waxaa soo haray madaxweynaha. Madaxweynaha iyaga waxaa lagu doortaa sida parliamentarian vote baa lagu doortaa, baarlamankaa doorta. Madaxweynaha laftigiisa dastuurka in amendment lagu sameeyo oo laga dhigo popular vote baan anigu qabaa shakhsiyan, oo aad aad u taageeraya. Shacabka reer Puntland toos ay u doortaan madaxweynahooda. Marka arrimahan waxay u dayrinayaan qaabkii xukuumadaha musuq maasuqa ah iyo baarlamaanadii khaldanaa ee wax iibsanayey oo aan cidna accountable u ahayn, cidna ayaan la xisaabtamayn, inay meesha ka baxaan. Xukuumadihii iyagoo aan cidna la xisaabtamayn ee boobka ku salaysnaa iyo qolyo diaspora oo markay doorasho iyo wax maqlaan daqiiqadda u dambaysa intay taayo soo xirtaan noo soo shaqo taga oo dalkan inay boobaan oo filiisgareeyaan diirtaan iyana u yimaada, waxaasoo dhan bay meesha ka saaraysa. Dadku waxay dooranayaan dadkii ay yaqiineen, dadku waxay dooranayaan dadkii la joogay, dadku waxay dooranayaan dadka xaaladooda og. Arrimaha iyaga ah marka si loo gaaro, muhiim waxa ah in qaabkaa loo dhigo. Siciid Cabdullahi Deni waa uu soo dadaalay xilligii doorashada, xilli fiican buu bilaabay, laakiin runtii khalad weyn oo weyn oo weyn oo historic ah oo maanta wax badan noogu kacaya ayuu galay. Hal sano iyo xoogaaba wuxuuna geliyay hibernation oo uu doorasho Muqdisho iyo wax aan Puntland qiimo u lahayn, isagana aan natiijo usoo saarin, oo ma garanaysaa runtii si khaldan uu u maamulay buu aaday. Arrintaasaa maanta buuqa kan taagan arrimahaasaa keenaya. Haddii sanadkii hore degmooyinkana la qaban lahaa, loona soo diyaar garoobi lahaa oo la iclaamin lahaa in baarlamaanka qof iyo cod lagu dooran doono, maanta buuqa kan ma taagnaadeen. Iyo qolyaha kan maaragtay qaabka wahabinimada noola dhaqmaya oo ma garanaysaa shaatiga siyaasigaana noo xiran, waxaasoo dhan ma dhicin.
Siyaasiyiinta ee mucaaradsan dowladda waxay ku doodayaan in muddo kordhin ay damacsan tahay xukuumadda hadda jirta, doorashada madaxtooyadana aan lagu qaban karin ee bilaha ka haray hanaanka axsaabta badan. Ma kuu muuqataa adiga muddo kordhin xukuumadda hadda jirta ay hesho?
Dowladdu ilaa 8-da January madaxweynuhu wuxuu leeyahay say isagaana waddankan uu igmano loo doortay, waa loo dhaariyay ilaa 8 January. Cid ku qabsan karnaa ma jiro, qofkii ku qabsadana waa khal. Last minute hadduu saxiixo wax waa isagu saxiixayo. Taa arrintaasa dhaqan gelinaysa. Taa horta si ilbaxnimo aan u dhaqanno way fiican tahay. Arrinka kale waxaa weeye walaac waxaanu ka qabnaa, walaaca laga qaba waa hal arrin ah. Walaaca laga qabo waxa weeye group baa waxay ololeysteen qabiil walba dadka soo bixi doona, lacag baa lagu bixiyey, waxbaa la laaluushay. Waxaa la rabaa marka in xubno baarlamaan lala soo baxo si dowlad gaara oo iyagu ay wataan ay u dhistaan. Walwalka ay qabaan marka waa intaas. Dadku inay codeeyaan bay diidan yihiin, oo waxay u diidan yihiin inay walwal qabaan. Walwalka ay qabaanna wuxuu yahay dee wax kale maaha, bes waa intaa oo keliya. Marka arrintaa iyada ah unbaa meesha taale, walwal kaloo jiraa ma jiro. Arrinta kale waxay tahay oo meesha taalla, extension ma jiraya? Doorashooyinka deegaanka extension keenaya ama kordhin waqti keenaya oo yaa loo sheegaya taa? Muxuuse yahay xiriir ka dhexeeya doorashooyin deegaan baa la qabanaya oo dadkaa waxay dooranayaan meeyaradooda iyo konsiladooda degmada iyo madaxweynaha extension samaynaya? Xiriir ka dhexayn karaa ma jiro oo toos ah. Waxaa laga yaabaa inay u arkaan marka dadku ay codeeyaan, xogta dhabta haddii dadka reer Puntland u sheegaya waxa ay la qaylayaan nimankaasi. Mar haddii shaagga doorashada uu dhaqaaqo oo degmooyinkaa la doorto, waxa weeye dadkii waa diiwaan gashan yahay. Maxaa diidaya? Dastuurkuna wuxuu qabaa in la doorto baarlamaanka, in lagu doorto qof iyo cod. Wax diidi karaa ma jiraan in mar kale doorasho loo noqdo oo baarlamaanka haddana lasoo doorto. In baarlamaanka lasoo doortana iyagu oo dadku uu soo doorta waxay ka doorbidayaan in odayaal ay lacag siiyeen oo laaluusheen inay u soo xulaan iyo shakhsiyaad ay la heshiiyeen oo jifooyin loo tirinayo inay leeyihiin kaltagga inay iyagu la soo baxaan. Sidaasna uu ku yimaada madaxweyne Aan ummadda accountable u ahayn iyo parliamentary xubin baarlamaan oo aan parliament aan ahayn, dadka accountable aan u ahayn, waxna kala gato, laaluush kala qaata, dabeedna hadhowdiina dalka iyo dadkaba fasahaadiya oo dalka diirta. Labada qoloba ay sidaa dadka ku diirtaan. Waa intaa waxay ka walwalsan yihiin. Laakiin anigu ma ogolaan karo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni 8-da January, xilliga doorashada loogu talagalay, one single minute. Hadday minutes ahaan lahayd, minute nooma qorra, laakiin minute xataa minute in lagu daro, one second in lagu daro ma ogol. Maalin warka daa. Waxaa soo haray extension ma iman karaa? Extension hadduu suuro gelayo amaba lagaba fekeri karo, waxaa keenaya groupka hadda leh extension baanu diidanahay, kordhin baanu diidanahay. Sababtu waxay tahay process yar dhan oo socda bay hadda ishortaagayaan. Processyadaana weeyana waxa loogu baahan karo in madaxweynaha haddii ama xukuumadda hadda joogto haddii waqtiga loo dheeraynayo in loo dheereeyo. Marka ma iyagaa dheeraynaya haddiiba rababa in laga fikro, mise annagaa dheeraynayna oo processka dedejinayna oo leh hala dedejiyo processku ha socdo? Iyagaa hortaagan, iyagaa la diriraya, iyagaa sanduuqdii baabi'inaya, iyagaa dadkii propaganda iyo huhaa ku furaya. Who is doing that? Ma annagaa samaynayna? Ma xukuumaddaa samaynaysa oo ururadii siyaasadda ah? Ma xukuumaddaa samaynaysa mise iyagaa samaynaya? Of course iyagaa samaynaya. Haddiiba cidi ka fikirayso in laba sameeyaba extensionba in lasoo hadal qaado, cid yeeli karta waa iyaga, in la yidhahdo xukuumadda 6 bilood ha loogu daro si loo gaaro doorasho qof iyo coda ama ha loogu daro. Laakiin absolutely ma qabno taas, qorshahana kuma jidho. Madaxweynaha maalin kama aanaan sheekaysan, waanaan ka ogolaanayn. 8-da January Siciid hadduu ku qaban karo xukuumaddiisu doorasho qof iyo codana, they are welcome. Haddayan ku qaban karina, waa in si kale loo qabtaa, madaxweynu baarlamanka u doortaa. Laakiin baarlamanka waa October oo haddeera qof iyo cod baa lagu dooranaya iyada. Annagu saasaan u qabnay.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay siyaasi Maxamed Cabdulaahi Shoortaayo oo ah falaqeeye arrimaha siyaasadda, kana mid a asaasayaasha ururka Runcad. Waxaan ka wareysanay arrimo badan oo Puntland, dowladda federaalka iyo gobolka Sool khuseeyey. Waa mahadsan tahay siyaasi Shoortaayo, kaga mahad celinaynaa fursadaada qaaligaana siisay.
Cabdixakiin, adiga iyo Voice of Somalia aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar kale, iyo farsamo yaqaanadiin ummadda Soomaaliyeedna salaan qaaliya ayaan markale u dirayaa, khaasatan ummadda reer Puntland.
Thank you.